Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena maanta waxaa ku bilaabanaynaa goosgooska filimka lagu magacaabayo Dhurandhar ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Aditya Dhar oo filimkan directorka ee habka oo usoo kadgareeyey afarta xoog weyn ee filimkan qeybta ka ah, qof walba macnaha siinkiisa uu siiyey, innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Career best performance ayuu la yimaaday ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh, saaxiibayaal. Innaba caadi maa. Goosgooskan wax ma laga qaban kara, saaxiibayaal. Waa idinsii horumarina, waa 4 star, 4 xidig iyo bar waayo. Weliba 5 xidig lama sii karo, laakiin 4 xidig iyo bar waayo. Meelaha qaar haddii laga bixin lahaa, sida Bakistan iyo waxyaabaha noocaas haddii laga saari lahaay oo goosgooska habkan oo kalaha laga oo ahaan lahay, Bakistan iyo waxyaabaha noocaasna oo ku jiri lahayn, 5 star waa la siira. Laakiin Bakistan oo xagga diidmada xaggeeda ka imaanayso ayaa filimkan dhibaatada u keenaysa. Waxyaabo kalena way jiraan, dib ayaan kaga sheegi doonaa. Ugu horeyn horta goosgooska 4 daqiiqo iyo 8 ilbiriqsi waaye. Innaba caadi maaha. Afar character oo aan innaba aan caadi ahayn oo aan kala dhicin ayaa meesha iskugu imaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn horta ila daawada. Markaa ila daawatiin ayaan hal mar isla xugminaynaa, saaxiibayaal. Ugu horeyn ila daawada.
1971 के जंग के बाद
Waxaaba lagu bilaababa Arjun Rampal oo Soomaalida u taqaana goor.
उदास सा मैं 6 साल का था।
Qaabka loo ekeysiiyaanba inaba aan caadi ahayn adig.
उस वक्त जिया उल हक ने एक ऐसी बात बोली जो मेरे जहन में गड़ गई।
Macnaha qof garweyn leh, garka waa taqaaniin, Islaamka ayuu sumadiisa uu yahay, laakiin Hindida garka waxay u isticmaalaan suurad xumo, Islaamka lagu suurad xumeynayo ayay u isticmaalaan garka.
बनाए ना।
Qofkii garweyla wax xun loo sameynaya adi, saasay aaminsan yihiin adiga.
हालत करूंगा।
Igaaraa u qalqalan meeshaan adiga, shaalada u saaran yahay waalaha fiilo ku tixan.
बिस्मिल्लाह।
Bisinkaa loo qabanaya in la dilaa la rabaa adi. Filimkan dacaayad fara badan waa kasoo baxay. Uncle Big Major Iqbal.
Major Iqbal. इनकी मर्जी के बगैर पाकिस्तानी सियासत का एक पत्ता भी नहीं हिल सकता।
Major Iqbal haddaad maqashid waa jenaraal Bakistan.
उनका मुस्तकबिल बदल जाता है।
Horta formalka Arjun Rampal waa laga dhis. Ninikiyo waa kanaa adi, ninkaa ninikiyo waa u baxsadaba adi.
Sir, मुंह तोड़ने के लिए मुट्ठी बंद करना जरूरी है।
Arman dhafaanna waa kanaa.
Infiltrate the very core of terrorism in Pakistan, ताकि वो भारत के खिलाफ अगर नींद में भी सोचे ना, तो उनके ख्वाब में भी हम बैठे नजर आने चाहिए।
Macnaha khataraa nooga imaan karta kulahaa haddii qof sirdoona Bakistan aan u dirno. Gabadha yarta ahaydna waa taasaa adi, Saara Arjun.
और जो वादा किया गया
Xariifka waa kan Akshay Khanna.
भूलने की गुस्ताखी मत करना। रहमान डकैत की दी हुई मौत बड़ी कसाई नुमा होती है।
Rahmaan waa siyaasi Bakistan asna.
बहुत साल पहले ना एक शैतान और एक जिन में जबरदस्त सेक्स हुआ।
Mid jinni iyo mid shaydaana aa kula kulansiinaa lagu lahaa.
उसका नाम पड़ा चौधरी असलम।
Baraad Chaudhry Aslam. Jinni, jinni magacaaba jinni eeba adi. Sanjeedid waa qaata kaalintiisa.
अगर मेरे साथ दगाबाजी की ना, मारने से पहले तुझे रणवा बना दूंगा।
Waa sargaal boolis oo ku matalaa filim.
और जमील साहब, आपको खस्सी।
अगर तुम लोगों के पटाखे खत्म हो गए तो मैं धमाका शुरू करूं?
Heesta hip hopka la saara xataa inaba caadi ma aha adi.
Sheekada Banjaabay u bedeleenba adeem heesta muusigada say u macaanid Banjaabaa loo bedelay. Goosgooska saaxiibayaal waa kaasaa, waa ila aragtay. Horta 4 xidig iyo bar waa goosgooskiisa, laakiin ogaada filimkan flop buu noqonaa. Hadda ayaan sharad gelaynaa kacawil ahaan aniga, filimkan flop buu noqonaa. Ila daawo, ila sugta, ila sugta, waa ma dheera adiga, waa wax oo adigu 20 beri camal wax ka yar aa ka harsan filimkan saaxiibayaal. Filimkan flop buu noqonaa aniga sidaa idiin sheegayo. Asbaabtoo flopka ku noqonayo horta waxaa waaye filimkan maadaama uu fariin Bakistaani ah oo xambaarsan yahay, Bakistaan la dhaliilayo, burcad Bakistaan ay degantaa la weerarayo, waxyaabo noocaas oo ku socdo, fariintan Khaliijka ama wadamada Carabta laga daawamaayo. Maxaa yeele dheh, Bakistan waxay kamid tahay isutaga, waxay kamid tahay Jaamacadda Carabta ayay kamid tahay. Filim walba oo wadankeeda lagu dhaleeceynayana waa ka mamnuuc in macnaha gudaha Carabta, wadamada Yurub, Carabta oo dhan laga daawado. Sidaa darteed marka shaleemooyinka Carabta, Khaliijka oo idil waaweynaa filimkan saaxiibayaal ee Dhurandhar lagu magacaabo oo Ranveer Singh hogaamiyaha uu ka yahay. Sidaa darteed marka suuqii Khaliijka waa uu kasoo xirmay. Dhurandhar waa over, suuqa Khaliijka waa uu kasoo xirmay saaxiibayaal. Waxaad ogtihiin filimkii lagu magacaabayo Fighter sanadkii hore 2024-tii la daawanayay, Hrithik oo hogaamiyaha oo ka hay, Siddharth Anand directorka uu ka ahay, Deepika ay kula jirtay, fariin Bakistaaniya ayuu xambaarsanaya. Wadamada Khaliijka waa laga kansalay gebi ahaan. Filimkiina tiyaatarada flop uu ka noqday. Waa isla fahanna ayaa umalaya. Sheekadiisana 4 star ayay ahayd. Kan haddii 4 star la siiyana, haddee suuqii suuqa ugu weynaayo ee caalamka markii la dhaho waa waqooyiga America, suuqa labaadna waa Khaliijka. Khaliijka marka hadduu eber oo ka noqdo oo ka shaqeey waayo oo laga xiro suuqaas, waa haddii barakos waayo. Marka filimkan haddii sheekadiisa kelig noqoto xataa flop buu noqonaa saaxiibayaal, waan isla arki doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, gabadha lagu magacaaba Nayanthara waxay ahayd maanta dhalashadeeda 41aad. Marka dhalashadeeda ayay u dabaaldegaysay. Filimada hadda ay sameynaysa gabadha sida Mana Shankar iyo Team Toxic iyo xoogaa hambalyo ayay iska soo direen, laakiin wax sawiraa lama soo dirin. Sidaa darteed saaxiibayaal, filimka NBK 111 ayaa gabadhan lagu soo dhaweeyey. "Welcome to Ambrud" ayaa layidhi. Maanta dhalashadeeda ayay ahayd. Muuqaalkaas yar ee bahalkii ayaa laga soo bandhigay oo aana badneyn oo loogu soo dhaweynaya gabadha lagu magacaabo Nayanthara dhalashadeeda 41aad. Saaxiibayaal, Gopichand Malineni ayaana soo bandhigay, wuxuuna kusoo dhaweeyey muuqaalkan yar. Bal aan isla daawana asagana wax yar, waa isla qiimeynayna, muuqaal yar waaye. Tamaan artamaan muxuu muusi garaaca dahab waaye ninkaas adiga. Nayanthara le macnaha BGM ka Nayanthara iska leh sa u dhawaaqayaa macaan ama BGM iyo muusigadaba. God of Mass NBK and the Queen. Waxaa lagu yidhi God of Mass and the Queen, macnaha Mass aabihiis iyo boqoradda ayaa ishelaya filimkan. Happy birthday Nayanthara. Filimkan film period oo taariikhi history ah ayuu ka sheekeynaa saaxiibayaal. NBK bishaan aan ku jirno November dhammaadkeeda ayaa filimkan asagana xog fiican ay kasoo bixi doontaa saaxiibayaal. Weliba duubista December 6deeda ayay bilaaban doontaa. Filimkan markii ugu horreysay ayaa waxaa wada kulmi doona Nayanthara iyo Balakrishna saaxiibayaal. Filimku wada midoobi doona, filim mass ah oo aan action aan indhaba aan caadi yahay saaxiibayaal. Gopichand Malineni waa yaqaanaa ninka lagu magacaabo Balakrishna. Hadeertaa Nayanthara heestaas bal muusigadaas BGM kaaba lagu soo garaacay. Maxaa u maleyna marka NBK BGM ka ka daba yeeri doono guuxaya? Maxaad u malaynaysiin? Waa wax aan la qiyaasi karin. Sidaa darteed marka hadeertaan waxaa lasoo dhaweeyey gabadhaas Nayanthara lagu magacaabo saaxiibayaal. Filimkan ayaana lagu soo dhaweeyey sida hadda xogaha aan ku helayno. Gopichand Malineni wuxuu rabaa sanadka dambe in uu la yimaado wax weyn saaxiibayaal oo tiyaatarada oo ku qabsan doono. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ravi Teja filimkii Mass Jaatara dhanka digitalka saaxiibayaal culeys ayaa uga timid. Dhanka digitalka hore waxaa u iibsatay gabadha shirkada lagu magacaabayo Netflix ayaa hore u iibsatay, laakiin waxaasoo dhan waa la iska diiday maadaama tiyaatarada uf laga yiro oo laga nacay Ravi Teja iyo boodboodkiisa, xataa taageerayaashiisii aaba naceenba. Netflix kuusoo boodee goormee saaranaya aa la yidhahday, taariikhdee filimka saaranaya? Waxaaba tirmaba ku jiraba hadda iyo kow iyo heshiis, macnaha heshiiska hore u dhacay, lacagta qeybaa baxday.
Laakiin hadda waxay taagan yahay haddii kow iyo heshiis lacag ma haysataa? Haa, intaa haysatid Allah kugu anficay taagantaha shirkadda filimkan iska leh. Wax kaloo kugu daraayo malaha, maadaama filimka tiyaatarada flop oo ka noqday, sheekadiisana marax ay ahayd, lacag fara badan ku bixi maayay tiri, flop flop dhalo waaye. 7daas crore aan ku siiyey, hore usii qaada, nabad iyo warsan. Sidaa darteed marka waxaan marownaa Ravi Teja film uu hogaamiye uu ka yahay in 7 crore barta digitalka lagu iibsado. Ravi Teja asaa iskeena, cid keenta malaha, asaa meeshaas iskeena. In la bahdilo asaga ayaa iskeentay, asaga ayaa iskeenay. Sidaa darteed marka Netflix heshiiskii hore filimkan waa ay ka baxday, oo waxaaba la leeyahay haddi iyo kow iyo heshiis, ama igu qaado ama igu jeclow, adigay kuu taalla layidhi saaxiibayaal shabakadan. Sidaa darteed marka warbixinada hadda kasoo baxaya waxay sheegayaan Ravi Teja filimkiisa xaaladaas uu maroy hadeertaa waxaa sabab u ah isla asaga oo keliya ayaa sabab u ah ayaa laleeyahay, maxaa yeelay godkaas asaga ayaaba geliyaba. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimada tiyaatarka saaran ayaan fiirinaynaa. Horta waa la wada hoobtay filimada tiyaatarada saaran. DDBR 2 hadduu ahaan lahay, Kante hadduu Kante horta maba kusii jiraba, sagxaduu taga, 90% ayuu soo taabtay saaxiibayaal, meesha ugu hooseyso. Kante ayaan ku bilaabanaynaa horta saaxiibayaal. Filimkaas sidaa wada ognahay Dulquer Salmaan ayaa hogaamiye kee, gabadha lagu magacaabayo Bhagyashree Borse, Rana Daggubati ayaa isla wadaan filimkaas saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku egeyn. Sidaa darteed filimkan wuxuu kamid yahay filimada tiyaatarka la saarayo oo sida ba-an tiyaatarada ugu gedmi doono ayuu kamid yahay saaxiibayaal. Weliba shaqo adagna aad ayay u hortaallaa, waayo lacag aad u fara badan ayaa lagu iibsada saaxiibayaal. Haddaba filimka lagu magacaabayo Kanta ama maalintiisi afaraad waa uu hoobtay, 1.8 crore ayuu filimka lacagta nadiifka gudaha Hindiya uu kasoo xareeyey. Lacagta inta ugu badanna wuxuu kasoo xareeyey Tamil Nadu. Filimka lacagta nadiifka gudaha Hindiya 15 crore ayuu soo xareeyey saaxiibayaal. Haddaba aan isla fiirino filimkan afartiisa maalmood lacagaha uu soo xareeyey. Haddaba saaxiibayaal, filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 26.45 crore ayuu afartiisa maalmood oo soo xareeyay. Waa Jimco, Sabti, Axad iyo Isniin. Maalintii Isniintaahad oo working dayga shaqadana imtixaankii laga rabay inuu ka gudbana waa uu ka gudbi waayey. 60% hoos u dhac ayuu ka sameeyey gudaha Hindiya saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan marka meel u socda malaha, haddii Baracos waa wado kale uma furna filimkan aan baaba iyo burburba aan ahayn. Dhanka international marketkan wuxuu kasoo xareeyay saaxiibayaal lacag 8 crore. Taas ayaa waxayna ka dhigaysaa filimkan inuu guuldarro xanuun badan uu qaato saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan lagu magacaabayo Kanta oo ninka odaga ahaa Dulquer Salmaan hogaamiyaha uu ka yahay, muddo kadib wuxuu noqonaa filimkii ugu horreeyey oo banaanka uu ka sameeyey Tamiil Kerala banaankeeda filim uu ka sameeyey oo noqday filim flop ah ayuu noqon doonaa. Afar filim oo isku xiriira ayuu sameeyey. Hadda filimkiisii shanaad oo hit noqon raba ayuu ahay, laakiin waa la iska diiday saaxiibayaal warbixintaas. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo De De Pyaar 2, Ajay Devgan hogaamiyaha uu ka yahay, filimkan maalintiisii afaraad oo tiyaatarada uu dhammaystay, maalmihiisii shaqada ahaydna wuu isceliyey saaxiibayaal. Walba maalinba maalinta ka dambeysa wuu iscelinayay, laakiinse sidii laga filanayay si xoogaa ka macquul ah ayuu filimkan maalintiisii afraad oo isku celiyey. 4.25 crore ayuu soo xariyay maalintiisii afraad lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Sidaa darteed marka mar walba Ajay Devgan waa uu dilan yahay, filimada uu sameynayana wax naf leh haba yaraa tahay malaha, laakiin De De Pyaar 2 waxaa looga fadhiyaa 100 crore in uu soo xareeyo saaxiibayaal, mana soo xarey doono. Sabab dheh, Jimcaha nagu soo aadan waxaa tiyaatarada soo fuuli doona filimka lagu magacaabayo Masti 4 oo taxano ah saaxiibayaal, oo aan innaba aan caadiyahayn, inkastoo shahaadadiisa A rated la siiyey, laakiin waa filim taxanaha la wada sugaayo oo qosol keliyaha saaxiibayaal. Filimo kaloo ayaga oo tiro badanna waa ay soo fuuli doonaan, laakiin filimka ugu fiican la dhihi karo waa ugu nuucnuucsanaana waa Masti 4. Marka Ajay Devgan 100 crore ayaa laga rabaa inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Sidaa darteed filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 60 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. 100 crore ilaa iyo Jimcaha ma soo xarey karaa way su-aasha taagan marka. Maxaa yeele dheh, ase dhan waxaa ka dhiman Talaado oo maanta lacagtoo soo xareeyo, Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis, 3 maalmood min afar afar crore, saddex saddex crore oo soo xareynaa. 40 crore moo soo xarey karaa? 15 crore hadduu soo xareeya xataa saddexdaas maalmood ayuuba nasiib uu leeyahay saaxiib yaal. Maxaa yeele dheh, hoos u dhac ayuuba sii sameynaya Ajay Devgan filimkiisa. Sidaa darteed marka filimkan Ajay Devgan wuxuu noqon doonaa filim kale oo tiyaatarada big disaster ka noqda, flop xataa maaha, disaster ayuu noqon doonaa filimkan. Lacag aad u fara badanna wuu lumin doonaa saaxiibayaal. Marka nasiibkiisuu qabaa Ajay Devgan filimkiisa iyo De De Pyaar 2 saaxiibayaal. Mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.